Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba akhyaartaa nala socotaay, soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Xaaladda deegaanka Soomaalida, degmooyinka iyo gobollada deegaanka Soomaalida, waxaa laga soo dayrinayaa xaaladda ay dadka Soomaaliyeed ee degmooyinka kala gedsan dhammaanba dowlad deegaanka ay ku jiraan, iyadoo hadda roob la'aan baahsan ay guud ahaanba deegaanka Soomaalida ay ka jirto. Haddana degmooyinka qaarkood waxaa laga sheegayaa in biyo la'aan iyo baahi xoog badani ay ka jirto. Degmada Qubi waxa ay ka tirsan tahay gobolka Erer ee caasimadiisu ay tahay magaalada Fiiq, waana degmooyinka baahiyaha aadka u xooggan ee markaasi ay ka jiraan, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto dhanka biyaha, oo hadda warbixintan aan idinla wadaagayo inteeda ugu badanba ay markaasi daaran tahay. Magaaladaasi waxaa lagu soo warramayaa inay ka jirto xaalad biyo la'aan oo ay dadku biyo ay cabbaan oo ay naftooda ku badbaadiyaan iyo sidoo kale biyo ay isticmaalaanba ay gebi ahaanba la'yihiin. Dowladda iyo sidoo kale maamulka degmada Qubi ayaana lagu eedeynayaa inay iyagu yihiin shakhsiyaadka koowaad ee biyo la'aanta degmadaasi kowga ka ah, maadaama degmada ay jiraan gawaari u shaqaysa oo noocyada booyadaha loo yaqaano, kuwaasoo qaada ama biyaha usoo dhaamiya degmada. Dee gawaaridaas waxay ku shaqeeyaan howlfulin ay dowladdu ugu tala gashay, si gaara xafiiska biyaha. Lacago miisaaniyada ayaa loo qabtaa. Lacagahaas waxaa loogu talagalay in gawaaridaas hadday xumaadaan lagu hagaajiyo. Sidoo kale waxaa loogu talagalay gawaaridaasi inay shidaal iyo markaa dirawaliinta wataay markaasi ay isticmaalaan. Lacagtii miisaaniyadda ee loogu talagalay in gawaaridaasi ay isticmaalaan dad gaar ah ayay ku dhacaysaa jeebadahooda iyo akoonadooda. Taas waxay keentay in magaaladu hadda ay biyo la'aan tahay, dadka degmada Qubi ku nool guud ahaanna ay hadda dareemayaan xaalad hubaanti la'aana oo dhanka biyaha in laga kala cararo ayayna qadka ugu jirtaa. Sidoo kale degmada waxaa ka jira caburintii ugu xumayd, iyadoo dhallinyarada degmadaasi loo diidan yahay inay fikradooda ay ka cabiraan xaaladda ay degmadu ku jirto, sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed qayladhaan u dirsadaan, maadaama dowladdii iyo maamulkii degmadaasi ay waxba ka qaban laayihiin in markaasi ay xaaladda hubaanti la'aanta ee dhanka biyaha ay wax ka qabtaan. Nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdishukri Sayid oo magaalada Qubi ku nool ayaa qadka telefoonka si toosa ugu jira. Waxa uu nooga warrami doonaa xaaladihii ugu dambeeyey degmadaasi ay ku jirtay, isaga shakhsiyan xaalado ku dhacay xabsi, isaga iyo dhalinyaro kale oo xaaladda degmada ka hadashay ayaa sidoo kale uu nooga warrami doonaa. Waxyaabaha la yaab kale ee Cabdishukri Sayid uu nala wadaagay, idinkana uu idiinba caddayn doono, ayaa waxa ay tahay inuu hadda xabsi ka soo baxay. Xabsiga markuu ka soo baxay kadibna geeri isaga gabar walaashii oo la dhalatay loo sheegay inuu geeridii ka qayb galo oo markaas meeshii ay ku dhimatay aado ayay maamulka iyo booliska iyo laamaha ammaanku ay u diideen. Arrintaasoo ah arrin aad u foolxun, sidoo kalena shakhsiyadiisii iyo wixii uu isagu xorta u ahaa inuu ka qayb galo loo diidan yahay. Cabdishukri, aad baan kuu soo dhoweynayaa, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah, iyo sidoo kale geerida kugu dhacdayna waan kaaga tacsiyeynayaa walaasha. Bal marka hore soo dhowow, sidee wax u dhaceen? Adiga in lagu xiraad noo sheegtay, gabar walaashaa inay geeriyootay oo tacsidii iyo geerideedii inaad ka qayb gasho laguu diiday ayaad nala wadaagtay. Bal dadka xaaladda degmada, maamulka iyo adiga waxa kugu dhacay si kooban nooga warbixi.
Waan dhaway walaalkay, aad baana maaragtay kaga mahad celinaya sida kartida iyo wanaagga eed maaragtay aad waktiga igu hortay, bulshada Soomaaliyeedna adigu adeegeysaan una gaadhsiinaysaan caalamka baahiyaha iyo caqabadaha haysta ee bulshada Soomaaliyeed ay la daaladhacayso. Walaalaan, waxaan joogaa degmada Qubi ee gobolka Erer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Magacayga waa soo xuso, Cabdishukur Sayid baa la yidhaahaa. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta degmada Qubi. Runtii degmada Qubi waa meel ka go'doosan deegaanka intiisa kale oo cirka keli ayaa u bannaan. Waa meel la yidhaaho ruuxa maaragtay joogaayey xabsi uma baahan, oo waxa weeyaan iyadaa maaragtay xabsi ah. Arrinta walaal maanta aan raba inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago waxa weeyaan halkan usoo fadhiistay degmada Qubi oo go'doon aha oon lahayn jid. Waxaa runtii ka jira xaalad abaareed oo aad iyo aad u adag, oo biyo la'aaneed, baad la'aaneed, jid la'aaneed oo aad iyo aad u adag. Runtii roobkii guga hore ayaa ugu dambeysay wax rooba hela, roobkii deerta mayna helin. Degmada walaal waxay leedahay miisaaniyad ku filan oo degmooyinka gobolka degmada ugu miisaaniyad badan weeyaan. Waxaa jira ay leedahay degmadu Booyado ee dowladdu siisay oo runtii tiro ka dhowr aha oo loogu talagalay shacabka inay u adeegaan. Runtii gidhib waxaa jira 20 kilomitr u jira degmada oo loogu talagalay inay booyadu uga soo dhaamiyaan degmada Qubi iyo qablayaasheeda. Degmada Qubi runtii waa degmo aad iyo aad u baaxad weyn oo ka kooban 41 santar ama qabale. Baahideeduna marka way ballaaran tahay, oo maadaama degmada populationkeedu baahan tahay, baahideedu way ballaaran tahay. Marka walaal, waqtigan xaaliga lagu jiro, ayadoo waqti adag oo abaara lagu jiro, waxaa jirta inay labadii booyadood oo shacabku adeeg bixinaya u dhaamin jiray, labadii in la fadhiisiiyo iyadoo loo waayay miisaaniyad, shidaal, wax lagu hagaajiyo, iyadoo inta loo waayin baa la fadhiisiyey. Shacabka marka waxaa qabsaday in maarata uu mootooyinka yaree laba lugoodka ugu dhaansado meel 20 kilomitr u jirta intii wax haysatay. Dadkii curyaanka ahaa, dadkii wax mahaysatada ahaa maarata halka ku baaba'an. Foostada 10-ka waxa weeyaan jeenigaar ama jeenigaarka waxa loo yaqaanay 20-ka litir qaada, meesha wuxuu ka yahay 400 oo riyaal. Marka dhalinyarta degmada anuka waxaan ka maaragtay soo social media soo dhignay qoraalla aan kaga hadlayno baahida baahsan ee haysata shacabkan Qubi ee aadka u rafaadsan, annagoon ku leexanin wax xafiis dowladeed ah, annagoon ku leexanin wax shaksi ah, annagoo cidna dhaleecaynin. Keli waxaan soo qorray degmada inay baahi ka jirto, dadka ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladduna inay maaragtay ay isoo gurmadaan oo la samato bixiya shacabkan. Runtii dhaliishan iyo waa la kala qaadi, dowladda waa la kala qaadi, maamulka gobolka iyo kuwa deegaanka midna shaqa kuma leh hadda xaaladan taagan, sababtoo ah maamulka degmada ayaa keli ku tahay oo arrintani maarata ay ku keli tahay. Walaal, meesha xorriyad la'aan baa ka jirta. Annagu markaan ka hadalnay baahida bulshada, waxaanu lagu sameeyey in nala xidhxidho oo nala coburiyo muddo waxa weeyaan dhowr habeen aan xidhnayn. Shacabkii waxa weeyaan kacay, caddayn baanu lagu waayay wax dambe haba yaraatee aanu ku xidhnaano. Hay'adaha sharciga na fasaxay iyo ammaanka, haddana maamulka degmada nalaga kari waayo. Waxa weeyaan haddana na sii haysta, waxa weeye aanan degmada meel looga bixi karin.
Intaadan ka bixin intaas, horey waxaad u sheegtay in booyadihii magaalada loogu talagalay gidhibka ama meesha biyo xireenka lagu sameeyey dadka uga soo dhaaminaya inay hadda ay fadhiisteen. Maxay tahay sababta ay u fadhiisteen? Aaway lacagtii miisaaniyadda ee loogu talagalay in gawaaridaas ama lagu hagaajiyo ama shidaalka lagu iibiyo si ay dadka biyaha ugu soo dhaamiyaan magaaladana u keenaan? Maxaa ku dhacay? Xaggee aaday miisaaniyaddii loogu talagalay?
Horta iyo walaalkood mahadsan tahay. Miisaaniyadda horta degmada waa miisaaniyad badan, laakiin waa miisaaniyadda habaar ku dhacay oo guryo qabyaha lagu dhiso. Shacabku inay biyo dhan loogu sameeyo, booyadaha lagu kiciyo, waxaa laga doorbidaa in guryo Dir Dhaba iyo Jigjiga lagaga dhisto. Runtii miisaaniyadda u dhejisan aan shacabka ama dadka aan la wadaagi karray waa miisaaniyad aad u badan, booyadaha ku qabsoon dayactirkooda iyo shidaalkooda, dakhliga dadka rayidkaana laga qaadana maaragtay laga soo saaro. Walaal, hantidii way taallaa, waxaana isticmaala maamulka degmadaana isticmaala. Xaqiiqada dhabta maamulka degmada isticmaala, lamana ogola shacabka in loogu dhaamiyo.
Marka lacagtii iyo miisaaniyaddii loogu talagalay in gawaaridaas lagu hagaajiyo waxa ay si gaara ugu dhacdaa maamulka degmada Qubi. Dadka yaa si iskooda markaa u isticmaala meeshii dadka loogu adeegi lahaa. Aaway cabashadan mayna gaarin miyaa gobolka Erer oo magaaladiis caasimaddu ay Fiiq u tahay, gudoomiyaha gobolka iyo madaxii maaliyadda ee gobolka iyo xitaa maxaan ku idhahdaa maamulkii deegaanka? Arrintan mayna gaarin oo kama war hayaan miya? Haddayse jirto oo aad la wadaagteen, wax jawaaba ma ka hesheen?
No, xafiiska heer deegaan ee biyaha waan ku cabanay. Xafiiska waxa weeyaan maamulka gobolka deegaan gobolka waan ku cabanay. Deegaanka way gaadhay cabashadu, laakiin wax jawaaba oon ka hayna dowladdii ma jirto. Qubi markay eegtid waxaad odhanaysaa malaha isbeddel kama dhicin oo waktigii dowladdii TPLF ay shaqaynaysay maanta la joogaa. Nidaamka caburinta, nidaamka musuqa, nidaamka maaragtay ku-tagrifalka awoodeed ee ka jirta inaba caadi ma aho. Runtii waxa weeyaan baahida shacabkuna wax la qarin kara ma aho. Ciddii ka hadashana waa cidda aan kuu sheegna tacadiga la kulmayso. Dowladdana kama hayno waxa maaragtay jawaab celinaha ama baahida kasoo jawaab celiyaan ama dadka maaragtay xorriyaddooda laga qaaday ee la caqabadeeyey inay maaragtay ay cadaalad u sameeyaan.
Marka waxaad noo xaqiijisay in baahidaas iyo in deegaanka baahida ka jirta, gaar ahaan degmada Qubi, maamulka gobolka Erer iyo dowlad deegaanka xafiiska biyahaba aad la wadaagteen, ilaa iyo haddana ayadaan wax jawaaba ka helin.
Walaal, wax jawaab maana ka helin. Haddaan kugu dara xafiiska biyaha, runtii Mas-uulka ku qoran xafiiska biyuhu hal tiro shidaala ma qori karo, sababtoo ah mushaharka keliya ayuu qaataa, oo xafiiskan maaliyadda iyo xafiiska maamulka oo guddoomiyaha ayaa waxa weeyaan xafiisyadu afduuban yihiin. Xafiis kaloo waxa weeyaan miisaaniyad shidaal qori karaa ma jira ama awooddiisa isticmaali karaa. Tiro walbuna amri karin, shaqo ka qaadi karin, shidaal buuna ku shubi karin. Waxa weeyaan shaksi shaqaala rayid oo mushaar qaato madax xafiiska la micno yahay markii laga tago maaliyadda iyo guddoomiyaha.
Marka degmada waxaa af qabtay oo sidaas u galaya oo dadkooda rafaadinaya oo miisaaniyadoodii guryo ku dhisanaya oo shacabka inay markaasi wixii loogu dhiibay ay ugu adeegaan ka hor imaanaya waa guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale madaxxafiiseedka maaliyadda.
Waa guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Sheekh Bashiir iyo madaxxafiiseedka maaliyadda Cabdiraxmaan Dhigirji oo ahaa nin xildhibaan oo cod shacab wata, oo runtii markaad eegto dee xildhibaan markii lagu leeyahay ma aho madaxxafiisyad oo kale, uu ka miisaan culus yahay. Marka xildhibaankan ku wadnay inuu maaragtay shacabkan codkoodii maadaama wato heer deegaan inuu wax uga soo garaaco oo shacabkan wax u keeno, asiga maaliyad noqday, cid waxa weeyaan xisaab xidh uga baahan yahay ma jirto.
Oo Madaxxafiiseedka maaliyaddu waxaad leedahay waa nin ka mida golaha baarlamaanka ama xildhibaanada deegaanka Soomaalida ka mid ah.
Waa nin golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida ka mid ahaa, madaxxafiiska maaliyadda degmada Qubina ahaa, aan cidi dabagelaynin, cidi xisaab xidhaynin. Odhadkiibuu ku jiraa, xisaab xidhkiibuu ku jiraa, waxa weeyaan maamulkii iyo guddidii fulintii iyo wixii oo dhan buu ku jiraa. Marka cid u baahanba ma maaragtay, runtii cid maaragtay u danayn haysana ma aho, nin dad u danaynayo dad u turaya ma aho, nin dad ka cabsanna ma aho.
Waa
Marka shaksiga keliya la taaban kara ee maaragtay guddoomiyaha laftiisa afduub ku sahaystay Cabdiraxmaan weeyaan, waa ninka xildhibaanka.
Waa ninka xildhibaanka degmada ku matala madaxxafiiseedka maaliyaddana ah. Waaya, intaas markii laga yimaado, waxaad sheegtay in aad idinkoo dhalinyaro ah oo degmada u dhashay aad mudaharaad samayseen, aad ka hadasheen xaaladda degmada, aad ka warbixiseen oo la idin xirxiray. Adiga yaa kugu weheliyey xabsigaasoo lagula xiray?
Walaal, horta runtii meesha horta xabsigeedu waa iska joogto, hoos ay wax la yidhaha jira oo dadka inta la xidhan bay aamusaan. Xabsiga waxay u weheliyey nin la yidhaaho Nuur Carab, Abwaa Nuur Carab, iyo nin la yidhaaho Doctor Axmed Nuur oo asana waxa weeyaan ahaa nin doctor oo waxbartay oo dhalinyar ah, iyo ninka abwaanka ay u weheliyey. Runtii waxaan xidhnayn muddo dhowr habeen oon sharci darro ku xidhnayn, wax kiisa oo caddaynana waa naloo waayey. Kadibna waa sidaan kuu sheegay, hay-adaha sharciga ee ammaankaana fasaxay marka wax caddaynana lagu waayey. Intaan xidhnayn aniga waxaa maaragtay gaar ay qabsaday inay gabadh walaasha maaragtay ku dhimatay isbitaalka Fiiqeed iyadoo laga gudbiyey degmada Qubi intaan xabsiga ku jiray. Saaka subaxdii meesha degmada caqabadda haysta waxay tahay networka wuxuu ka tagaa 9-ka habeennimada dambe ka tagaa khadku ka tagaa.
Networkiga waxaad u wadaa isgaadhsiinta Telefoonka anteenada.
Anteenada. Anteenada. Marka 1-dii barqinimo markay tahay ama 7-dii barqinimo yaa laysoo sheegay gabadhii la gudbiyey umusheedii naf baxday. Xafiiska caafimaadka degmada Qubi ayaan tegey, xafiiskan gaari weydiistay, xafiiskii gaari way siiyeen. Kadib guddoomiyihii degmada information helay inaan baxayo oon maaragtay aaskii ku socdo. Ciidan baa lay dul keenay anoo xalay xabsi ka soo baxay geeru socda. Waxaa maaragtay gaarigii furay dirawalkii laga qaaday, anigii baa la caqabadeeyey, dadkii tacsidii geeri ku socdhan baa la xidhay. Runtii waxaa la ii diiday walaashay aaskeeda inaan ka qayb galo, meydkiisu aasta la ii diiday. Caqabad iyo dhibaato ka badan oo ruux bini aadana loo geystana ma garanayo.
Cabdishukriga, marka waxaad leedahay xalay baa lagu soo daayey oo xabsigii lagaa soo daayey, maantana gabar walaasha abaa magaalada Fiiq ku dhimatay, Allah u naxariistay, idinkana samir iimaan Ilaah idinka siiye. Inaad adiga iyo qoyskii kale aad bal magaalada Fiiq tigtaan oo geeridaas iyo aaskaas duugta aad ka qayb gashaan ayaad xafiiska caafimaadka ee degmada gaari u weydiisateen. Gaarigii waa laydin siiyey ama adaaba lagu siiyey si aad, maadaama aysan aad noo sheegtay in ay magaaladu jid gawaari soo gashaa oo markaas la isticmaala aysan jirin marka laga yimaado gawaarida dowladda. Gaarigii dowladda ee lagu siiyey ee aad shidaalka ku shubanaysay baa waxaa ogaaday guddoomiyihii degmada oo kuu diiday inaad gaarigaana qaadato, adna aad magaalada ka baxdo, miya?
Haa walaal, guddoomiyaha degmada iyo waxa weeyaan hoggaanka degmada oo asna la yidhaha Maxamed Cali baa ii diiday. Gobolka waan la hadlay oo aan u sheegay mas-uuliyiinta gobolka, odayaasha iyo waxa weeyaan salaadiinta kasoo jeeda degmada waan u sheegay. Dadkay qusaysay maaragtay waan gaadhsiiyey, balse laakiin waxba lagama qabanin. Ana walaasha meyda oo waxa weeyaan cid iiga weyn cid iiga yar ayna jirin baa waxa weeyaan yaa laga caqabadeeyey oo laga xidhay inaan taga meydkeedii.
Anigina maaragtay degmada dhinacna ugama bixi karo, waxaan ku jira xabsi guri. Dhalinyartii kale runtooda runtii waa ila mid oo ayadana meel magaalada ugama bixi karaan. Caqabad ama dhibaato aan u samayn oo maanta la sheegi karo oo maxkamad xitaa nagu geerin karaana ma jiraan. Marka waxa weeyaan guriga hadday iga fikir duwan yihiin oo nimankaasi aynay jeclayn oo iga fikir duwan yihiin, ha ay xidhnaadaan amase ay noolaanin.
Marka intaa marka laga yimaado, markaad la wadaagtay maamulkii gobolka iyo odayaashii dhaqanka, jawaabta aad ka heshay maxay ahayd?
Maamulka gobolka runtii waan la hadlay. Kadib markaan la hadlay, taleefonka ay ugu soo celiyeen, waxay dhaheen waan u sheegnay inay gaariga ku siiyaan ay ku fasaxaan. Amarkii mayna qaadan ay gobolka siiyeen, qorshahoodii ay ku adkaysteen, anna halkii ayaan fadhiyaa.
Marka meel looma bixi kartid baa la yidhi, aaskaasna ma ka qayb geli kartid.
Aaskii waa laidii, kama qayb gali karo, meel lama bixi karo, halkaasaan fadhiyaa oo maxbuus waxaan ahay meel loo bixi karin oo xabsi guriga.
Waan gartay. Hadda laftirkeedu haddii la ogaado inaad warbaahin la hadashay oo aad warbixinno kale iyo waraysiyo kale aad dhiibtay, soo macquul ma noqonayso in haddana xabsigii dib lagugu celiyo?
Maya, macquul ma noqonaysa, waa wax looga weeyaan. Haddii maaragtay waa la ogaan social media wixii lasoo dhigay warbaahin, markii khadka maaragtay lagu arkay soo gasho, bustayga uu iisi yaallaa waxa weeyaan saldhigga booliska, oo taasi waa wax looga weeyaan.
Marka haddaabaad og tahay in lagu xirayo oo xaaladaada amnigu ay markaasi khatar geli karto, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad haddana hadasho oo aad warbaahinta la xiriirto oo tidhaahdo caqabadda iyo waxa meesha ka jiraan ka hadlaya?
Walaal, waxay u dhiirigeliyeen runtii inaan la hadlo warbaahinta oo cabashada aan dhiibto. Waxaa runtii tusaale waxaan kusoo qaadanayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Runtii waqtiguuna madaxweynaha warbaahintu aad buu uga hadli jiray, muuna maaragtay aan gaban jirin, muuna nin quusta muuna ahayn. Marka maantana dumarka artay asaga madaxweynaha, asaga deegaanka madaxweyne ka ah.
Waan gartay.
Waxaana la dhahaa isbeddel baa yimid. Marka maaragtay dhanka xorriyadda qolka la eegana isbeddel ma jiro. Marka fariinteyda waxaan rabaa aniga bulshada Qubi inay u noqoto maaragtay inay u noqoto albaab fur oo dadka maaragtay ay bal in unay cadaalad ku helaan oo caalamka
Marka waxaad leedahay anu noloshayda waxaan khatar u gelinayaa oo aan rabaaba inaan xabsi u galo inay dadka Qubi degani ay wax helaan oo codkooda uu meel dheer gaaraan u gelinayaa baad leedahay, aan khatartan u qaatay.
Ha wala, waxaan u khatarta u qaadanaya waa dadka reer Qubi inay wax helaan, caalamku ogaado, ay caburuntii bal caqabadda in un maaragtay inay ka baxaan ayaan nafteeda khatarta u gelinaya. Waana hubaa, waan kuu sheegayaa, saacaddan saacadda ku xigta xaruntan tegaya, bustayga sii yaallaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay fariintaaduna gaari doonto dadka ay qusayso, si gaara madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa oo gebi ahaanba dabcan ka gaabiyey inay degmadaasi wax ka qabtaan xaaladeeda cakiran, iyo shakhsiyaadka maamulka degmada hadda ku magacaaban, hadday noqoto guddoomiye degmo, madax maaliyadeed iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyadaba guud ahaan, iyo madaxa booliska degmada Qubi oo intuba ku takrifalo awoodeed sameynaya, ciddii ka hadasha arrimahaasna xabsiga markaasi u taxaabaya, in magaaladiina ay ka baxaan oo xaalado gaar oo degdega qofka ay qabsata aan loo ogolayn inuu meel ka baxo, dhalinyartiina caburinaya, inay gaarto ayaan anaguna rajaynaynaa. Muuqaalkana waxaanu samayn doonaa, waanu kaa ballanqaadaynaa inaan u gaadhsiino meel kasta iyo sidoo kale xafiis kasta oo caqabadda degmada Qubi wax ka qaban kara inaan gaadhsiino ayaan isku dayaynaa. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah iyo sidoo kale ku dhiiranaanshahaaga aad dadka degmada Qubi ku nool inaad warkooda caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba aad gaadhsiiso aad Cabdishukriga u qaadatay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waan ku mahad celinaya, aad baad mahadsantahay 100%.
Waayahay saaxib, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sida aad maqlaysaanba, degmada Qubi waxa ay ka mid tahay degmooyin badan oo dhibaatada ay qabto iyadana qaba. Degmada Qubi intaan ognahay jidadka magaaladaasi galay aad bay u xun yihiin, xilliyada roobasha ay da'aanna waaba kasii daran tahay, xilliga abaaruhuna iyaduna waa la mid oo biyo la'aan xooggan ayaa hadda sida Cabdishukriga waraysigiisii aad ku daawanayseen ka mida. Dowladda deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed uu hogaamiyo in dhawaalo aba waxay sheeganaysay in xorriyatul qowlka deegaanka uu yahay mid xora. Haddana waxaa muuqata in qofkii ka hadla arrimaha dadka masiirkooda ah taabanaya, sida tan degmada Qubi oo kale ka jirta ee biyo la'aanta dadkii, gawaaridii iyo sidoo kale miisaaniyaddii la rabay in wax loogu qabto ay shakhsiyaad gooniya Jeebashooda ku dhacayso in ciddii ka hadasho markaasi xabsiyada loo taxaabayo. Waana dhaliil xoogan oo markaasi maamulka gobolka Erer ee Fiiq fadhiya iyo sidoo kale madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga markaasi joogtaba ee markaasi dul hoganaysa, ceebna ku ah. Warbixino kala gedsan oo xaaladda deegaanka Soomaalida ah halkan Magan Media ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa. Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay. Cabdishukrin waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga. Idinkuna muuqaalkan like gareeya, sidoo kalena sii share gareeya si uu gaaro meel kasta oo degmada Qubi maanta biyo la'aanta iyo baahida ka jirta iyo jidxumida ka jirta iyo ku-tagrifalka ay nimanka maamulka jooga sameynayaan wax ka qaban karta. Muuqaalkan hala gaarsiiyo. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Intaan kulmi doono barnaamijkeenna xiga, waana Cabdiqaadir Maxamed oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.